Xildhibaanada sharaftalena dhammaantood waa salaamayaa. Sharaf bay horta inoo tahay gabadh Soomaaliyeed inay hankaa yeelato, inay isu soo taagto, inay doorato doonato position caalamkaas maqaam sare ka leh inay raadsato. Mudane Marwo, waa ku garab taaganahay. Soo jeedinta xildhibaanadii iga horreeyeyna iyagana waan ku taageerayaa. Hal mid baan se odhanayaa guddoonka. Mudane guddoomiye, waxyaabahan oo kale markay soo baxaan waxay ahayd hawlihii saxda ahaa iyo hawshii saxda ahayd inaad idinku gashaan. Sannad iyo 8 bilood baynu joognaa. Bishii 27,000 oo doolar baa naga qaadaan, waa $580,000. Meel allaale meelay qabata ma naqaan. Lacagtii guddiyada marka la isku dhufto sannad iyo 8 bilood, iyaduna waa $548,000. 1 milyan oo dollar baa idinku maqan haddaa guddoonka tihiin. Waxaan idinka rabnaa inaad siisaan xildhibaanada sharaxan, inaad siisaan. Annagu dhaamin mayno foosto gunta ka daloosha bil kasta. Maanta laga bilaabo wax ayagii waa u soo jeednaa, waa u baahannahay. Ha lagu kaalmeeyo walaasheen, hadday 200 noqoto iyo hadday 300 noqotoba. Xildhibaanadu sharaf bay inoo tahay inaynu walaasheen isgarab taagno, kaalmayno af iyo adin waxaynu ku kaalmayn karanaba. Wabilaahi towfiiq. Waana la xidhayaa baarlamaankae noo calool xanuun guddoomiye intaasay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.